Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Football Africa. Waa toddobaadle hadan oo kale aad kala socotaan Ciyaar Bile. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona sideed xul oo isugu soo haray wareega quarter finalka tartanka 17 jirada qaaradda Africa, goorta la ciyaari doono, qaabka isugu soo aadeen wadamada markaasi kala duwan ee ka qaybgalaya ayaan barnaamijka idinkuga haya. Waxaa kaloo barnaamijka, saaxiibayaal, ku daawan doontaan kulamo ka tirsan CAF Confederation Cup iyo si lamida CAF Champions League oo la ciyaaray. Natiijooyinkii ciyaaraha si xiisaha badan ayaan idiin haynaa. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan ilaa iyo afar dal waxay ku dagaalami doonaan wareega bugbax ah ciyaaraha xiisaha badan ee lagu aadayo koobka adduunka 17 jiradiisa ee Qatar ka qabsoomi doona. Sideed xul oo qaaradda Africa oo 17 jirada oo hadda heerka sideed dhamaad ka taagan ayaa la doonayaa in markaasi lagu daro laba ka mid a afarta wadan ee play-offka markaa ciyaari doonta. Sidoo kale waxaa barnaamij ku daawan doontaan sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan horyaal kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Miyaad ka warqabtaa in gacanta la iskula tegay kulan ka tirsan tartanka xiisaha badan ee CAF Champions League, koox South African iyo si lamid ah kooxda Mag Algeria oo kamid a naadiyada aadka loogu qadariya Africa, oo iyagu markaa ciyaar buuq fara badan hareeyey ku dhex martay markii la eego kulan ka tirsanaa CAF Champions League? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkuga hayaa, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Waaya saaxiib yaal, waxaan ku bilaabeynaa tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation qeybta 17 jirada. Tartankan ayaa si xiise loo soconaya, weliba dalka Morocco ayaa lagu ciyaarayaa. Qarankeena Soomaaliya ayaana qeyb ka ahaa wadamada kala duwan ee qaab ciyaareedka cajiibka ah kusoo bandhigay. Inkastoo saddexdii kulan ee heerka gruubka nalaga badiyey, haddana aanu kusoo harnay wareega gruubka ee tartankaasi, haddana wiilasheenu waxay sameeyeen qaab ciyaareed cajiiba oo aada markaasi loogu riyaaqo. Waxaan eegeynaa warbixin markaasi ku saabsan tartankani, marxaladda hadda uu marayo, heerka markaasi kala duwan iyo si lamid ah nidaamka markaa la xiriira. Sidoo qorshaha yahay, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa lagu wadaa in markaasi iyagu ay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo kasoo kicitimaya safar dheer gudaha dalka Morocco oo ay markaa iyagu halkaasi ciyaaro xiiso badan qarankeena ku ciyaarayeen. Markii aan usoo daadegno African Cup of Nation, haddaba wiilasheena ka bilaabeynaaye. Horta wiilasheena waxay ku jiraan groupka C oo ah group aada u adaga. Qarankeena ayaa qaab ciyaareed wanaagsan sameeyey ilaa iyo dhowr kulan oo tartan ka tirsanna. Waxaa xusid mudan in saddex kulan aanu ciyaarnay, saddexdaasi kulanne hal gool ayaan dhalinay, sagaal gool oo deenana waana lagu leeyahay, kadib markii 10 gool ay naga ansixiyeen wadamadii kala duwana aan la ciyaarnay. Sidaa daraaddeeda ciyaartii koowaada wiilashiina Ocean Starsku waxay la ciyaareen qaranka markaasi la yirahdo Tunisia. Tunisia waanu ka yaabsanay kulankii koowaada. Qaab ciyaareed heer sare ayay wiilasheena sameeyeen iyo dadaal adaga ay markaasi iyagu kaga dhidhayeen amaba ay ku doonayeen in ay guul gaaraan. Ha yeeshee Ocean Starsku 3-0 ayaa lagu dhuftay, weliba goolal maalayacniya iska dhalinayay oo aan u qalmin xataa inay naga dhashaana, sabab markaa la xiriirta awoodda iyo tayada farsamo ay xidigeena kulankaa sameynayeen. Ciyaartaasi waxay dhacday 1dii bishii afraad 2025-kii. 3 maalin kadibba, 4tii bishii afraad 2025, Gambia ayaanu la ciyaarnay. Gambia 17 jiradooda ayaanu la dagaalanay, 5 gool iyo 1 ay noogu adkaadeenna oo guul muhiim ayaa qaranka inaga gaareen. Sidoo kale xulka qaranka dalka Senegal ayaanu wajahnay 7dii bishii afraadda 2025-kii, iyaguna 2-0 ayay noogu badiyeen. Waxaa jiray laba weji oo aan markaasi ku aadi karaynay tartanka koobka adduunka. Mid wuxuu ahaa inaan groupka kaga dhamaysano kaalinta koowaad ama labaada. Mid kale ayaa jirta oo fursad ahayd oo ciyaaraha play offka aanu ciyaari lahayna, si aanu markaa haddii aan play offkaas soo gudubno aanu aadno koobka adduunka 17 jirada ee Qatar markaasi ka qabsoomi doono. Laakiin maysan noqon intuba, waxay markaasi ahaayeen Riyo wiilasheenu ay ku taamayeen in mar uuna koob adduun ay naga qaybgeliyaan. Dadaalkoodiise wuxuu markaa noqday in iyagu tartankii kasoo haraan. Sidaa qorshaha marka uu yahay, 3da ilaa iyo 7da, waa 27-ka November, ayaa la rajeynayaa in tartanka xiisaha badan ee Qatar ka qasoomi doona ay wadamada markaasi ku dagaalamaan. Lix xiriir ayaana ka qaybgeli doonta, ilaa iyo 48 dal ayaana koobka adduun ka ciyaari doonta. Qaaradeena Africane waxaa ku mateli doona ilaa iyo dalal gaaraya ilaa iyo 10 dal. Si kastaba ahaatee, wiilasha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo iyagu markaasi rajadaasi lahaa inay ka qayb galaan koobka adduunka 2025-ka 17 jirada ayaana suuragelin. Waxaa jirtaba ciyaar caan ahayd oo berisamaadkii dhacday oo ay markaasi halyeeyo badan ay rajeynayeen in ay markaasi dib taariikhdaasi isku qorto. Waxay ahayd "Maanta badi beri jeli", waxayna markaa ahayd taariikh weyn. "Maanta badi beri jeli" ayaa la dhahaa. Waxay ahayd taariikh aada u weyn oo Soomaaliya markaasi aada loogu xuso. "Maanta badi beri jeli" ayaana markaa la yirahda. Marka waxaa la rajeynayay in taariikhdaasi ay si weyn isku xusi doonto mar kale oo ay xaaladdu markaasi noqon karayso "Maanta badi beri Qadar", laakiin mayna suuragelin oo wiilashan ayaa guuldaro markaasi kasoo hoyay tartankii. Xitaa xilligaasi 17 jirada qaranka waxay markaa ku ciyaarayeen caasimadda Muqdisho oo aanu markaasi la ciyaareynay qaranka markaa la yiraahdo Nigeria oo 17 jirada koobka adduunka jiri lagu qabanayay. Haddii aanu badin lahayna, koobkaasi adduunka ka qaybgeli lahayna. Jay-Jay Okocha iyo weliba laacibkii kale Yekini iyo rag kale oo aad u fara badan ayaa xilligaasi Nigeria marka u ciyaaray. Yaana kusii dheeraane. Marka halyeeyada iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay rajeynayeen inay arkaan taariikhdii cajiibka aheeda ee "Maanta badi beri jeli" oo kale oo ahayd "Maanta badi beri Qadar", laakiin mayna suuro gelino. Wiilasheena waa ay dadaaleen, saddex kulan oo xiriir ah ayaana laga adkaaday. Haddii aan markaa kaalin saddexaad kaga dhansaman lahayn gruubkeena, waxaa markaasi noqon laheen kuwo ciyaara kulanka play offka oo aan ku aadi karnay janisa koobka adduunka 17 jira. Caadiyan qaaradda Afrikani waxaa loo ogolaa 10 dal, sideed dal oo si nadiifa ku gaarta wareega quarter finalka iyo sidoo kale ilaa iyo dalal markaasi gaaraya laba dal kale oo qaab play off markaa ciyaari doonta. Haddii aan ka gudubno sheekada qarankeena la xiriirta, markan koobkan Africa ayaa si toosa u gudagelaynaa. Horta koobkani Africa waa koobka 17 jirada qaaradda Africa. Kani waa koobka 17 jirada qaaradda Africa, waana koob aada u xiiso badan. Waa koob ay ku dagaalamaan wadamada kala duwan ee qaaradda Africa, si weyna markaa ay ugu xifaaltamaan. Haddaba koobkani waxaa markaasi ka qeyb gala nidaam ahaanba wadamada kala duwan ee kusoo guuleysta koobabka soonkooda. Koobkan 16 dal ayaa ka qeyb galaya, waxaana markaasi la bilaabay 1995-tii. Senegal ayaa ah dalkii ugu dambeeyey ee ku guuleysta. Cameroon iyo Gambia iyo Ghana iyo Mali iyo Nigeria ayaa min laba jeer iyagu tartankani markaasi ku guuleystay. Haddaba tartankani caadiyanba waxaa markaasi loo aadaa qualifyga koobka adduunka. Sida sharciga ah, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaada ayaa markaasi iyagu si toos ugu aada, kaalin saddexaadna play off ayay caadiyan markaasi ciyaaraan. Haddaba dalalka ka qeybgelayay ayaa dhammaantoodba waxay markaasi ahaayeen kuwo markaa kusoo guuleystay tartamadii kala duwanaa ay iyagu markaa ciyaareen sida soonankoodii. Haddaba koobkan caadiyan, saaxiibayaal, waxaa ka qayb gala dalalka kala duwan ee iyagu soonankooda soo qaada. Tusaale ahaana soonka bariga iyo bartamaha Africa waxaa markaasi ka socday dalkeena Soomaaliya oo lagu daray dalka Uganda oo lagu sii daray dalka Tanzania. Saddexdaasi dal ayaa ka socday markii la eego qaaradeena bariga iyo bartamaha Africa. Si kalene waxaa markaasi loo yaqaanaa, si kale weeyaane, waxaa markaasi loo yaqaanaa CECAFA. CECAFA ayaa markaas si kale loo yaqaanaa xiriirkaasi qaaradda Africa markaasi ka tirsanna. Marka CAF ayaana hoos tagnaa, waxaana jira tartamo kala duwan oo CAF markaasi had iyo jeer ay qabtaanna. Waxaa markaa leeyihiin CAF nidaamyo markaa loo maro. Marka tusaale ahaan ya CECAFahoo kale, waxaa kaloo jira UNAF oo North Africa ah, wadankii kusoo guuleystay. Si lamida WAFU ayaa jira oo West Africa ah. Waxaa kaloo xataa jira Central Africa oo UNIFFAC la yiraahdo. CECAFAha waa dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Tanzania, adiga soonkan bariga bartamaha. COSAFA jira, Southern Africa weya. Marka dalalkaasi soonan ka socda ayaa ka qeyb galayay koobkaasi xiisaha badan. Marka haddii la yiraahdo tusaale ahaana UNAF oo kale, UNAF dalal dhowr ay ka kooban yihiin. Zoonkaasi waa dalal dhowra weeyaan. Waxaa markaasi qeyb ka ah dalka Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Libya. Dalalka Carabta ayaa markaasi qeybta Africa ayaa ku jira UNAFka oo sidaas ugu Midoobay. Sidoo kale West African Union oo iyaguna markaasi loo soo gaabiyo WAFU, waxaa markaasi ku jira wadamo kala duwan oo intooda badan markaasi xubin ka ah, sida Cape Verde ku jira, Gambia ku jira, Guinea ku jira, Guinea Bissau ku jirta, Liberia ku jira, Mali, Mauritania, Senegal, Sierra Leone, Benin, Burkina Faso, Ghana, Ivory Coast, Niger, Nigeria, Togo. Iyaguna tartankoodii ayay ciyaareen oo WAFU ahaa. WAFU marka xulkii soo qaaday, xulkii labaad galay ayaa toos markaa usoo baxay, taasoo ka dhigan in qaranka markaasi lagu magacaabo Mali oo kale 17 jiradooda koobka hadda ay ka qeyb galayaan. Si lamida waxaa ka qeyb galayay xulka qaranka dalka Senegal ka qeyb galayay, Burkina Faso ka qeyb galayay, Ghana, Ivory Coast, Nigeria, intaas ayaa ka qeyb galayay oo iyagoo maadaama ay yihiin dalal markaasi kubadda cagta Africa aada loogu qadariya. Marka WAFU aaday uga xoogan yihiin tartankan oo soonkooda wadamo badana ka socday markii laga hadlo. Sidoo kale soon kale oo iyaguna waxaa jira UNIFFAC la yirahdo, Central Africa weeyaane. Waxaa ka socda wadamo dhowra. Wadamada ka socday waxaa kamid ah Cameroon oo kale, Central Africa markaasi ku jira. Sidoo kale Equatorial Guinea, Gabon, wadamo badan ayaa qeyb ka ah oo xubin markaas CAF ay hoos tagaan. CECAFA oo kale, CECAFA wadamada bariga iyo bartamaha Africa weeyaane. Xubnaha waxaa dalkeena waxaa u matalaya tartanka 17 jirada dalkeena Soomaaliya, si lamida Tanzania iyo Uganda ayaa inoo matalaya oo koobkaasi ka qeyb galaya. Sidoo kale COSAFA jira. COSAFA waxaa markaasi xubno ka ah wadamo badan sida Angola, Botswana, Comoros, Tini. Marka tartankan xiisaha badan ee African Cup of Nation 17 jirada, COSAFaha waxaa u matalayay Zambia iyo South Africa oo iyagu markaa qaab ciyaareed wanaagsan ku sameynaya tartanka. Marka nidaamkaasi soonankaasi kala duwan ee aan idiin soo sheegnay, sida soonka UNAF la yiraahdo, kan kale ee la yiraahdo COSAFA, soonka kale isla markaasi la yiraahdo WAFU, midka dalalkeena Soomaaliya qeyb ka yahay ee la yiraahdo isna CECAFA iyo UNIFFAC, intaasoo soon wadamadii soo qaaday ayaa iyo dalalkii kale ee awooda badan ee nidaamkooda markaasi kubadeeda ha meel sare ay gaarsiisan tahay ayaa caadiyanba ciyaara tartankani 17 jirada ee African Cup of Nation. Marka African Cup of Nation 17 jiradeeda haddee ciyaaraan, waxaa markaasi jirta fursad aada u qiimo badan oo loogu qeybgeli karo koobka adduunka 17 jirada. Markii hore afar dal ayaa qaaradeena Africa u matashay koobka adduunka 17 jirada. Keliya afar dal ayaa markaasi inoo matashay. Afartaasi dalne waxay kala hayeen qaranka Burkina Faso lagu magacaabo oo 2023-kii qaaradeena Africa iyagu markaa ka socday, weliba bandhig heer sare ah tartankii ku sameeyey. South Korea iyo wadamo waaweyn ayaan dhegta markaas usoo darnay. Marka qaaradeena Africa, Morocco sanadkii ugu dambeeyey koobka adduunka la qabto kaalinta koowaad ay uga soo baxeen oo qaaradeena Africa ka socdeen. Mali labaada uga soo baxeen iyaguna. Sidoo kale qaranka markaasi la yirahdo Senegal wareegii sideedda ayay tiigsadeen oo labaad ayay groupkooda uga soo baxeenna. Waxaa kaloo xataa soo baxay Burkina Faso oo iyaguna markaasi wareegii xiga ee tartanka markaa qaab play over markaasi kusoo baxay. Marka sidaa daraadeed wadamadii qaaradda Africa waa ay soo wada baxeen dhammaantood. Marka afar dala inoo mataleysay 2023-kii dalka kuwa koobka adduunka ka qeybgalayay. Koobkii adduunka 2023-kii wuxuu ahaa koob xiisihiisa wataa oo qaaradeena Africa bandhig heer sare ay sameeyeen, ilaa ma xataa aanu gaarnay wareegii quarter finalka oo qaab ciyaareeda Aan inaba caadi ahayn sameynay. Xitaa qarankii Argentina ayaaba qaaradeen Africa kaalin saddexaad ay ka gashay. Mali ayaa gashay kaalin saddexaad koobkii adduunka. Germany ayaa rigooryaal ugu qaaday Faransiiska. Marka kuma dheeraanina xaaladaasi. Marka waxaan ka wadnaa, sanadkii lasoo dhaafay dalka qaaradeena Africa koobkaasi adduunka 17 jeeda afar dala inoo matalaysay, laakiin sanadkan isbedel weyn ayaa yimida. Isbedelkaas oo ah in 48 dal oo ka socdo lix xiriir oo kala duwan ay ka qeybgeli doonaan koobka adduunka 2025-ka ee ka qabsoomi doona gudaha dalka Qatar. Haddaba wadamada durbaba waa la xaqiijiyey. Qatar oo kale martigeliyaasha weeyaan. Xiriirada waxay u kala qaateen Asia oo kale, xiriirka Asia waxay leeyihiin sagaal dal markii lagu daro Qatar, Qatara lagu daraa. Xiriirka CAF oo Africa ah iyaguna waxay leeyihiin ilaa iyo 10 dal, 10 dalay leeyihiin. CONCACAF markaa xiriir la yiraahdane, iyaguna waxay markaasi leeyihiin North America Central weeyaane, sideed dal. CONMEBOL-ka oo South America, Brazil iyo Argentina iyo xulafadaasi, toddoba dal ay leeyihiin. OFC oo Oceania saddex dal ay leeyihiin. Yurubtii awoodda badneed 11 dal. Yurubtii awoodda badneed hal dal oo keliya inaga dheer. Marka qaabkaasi ayaa loo xaqiijiyey. Marka koobkaasi adduunka ee Qatar, wadamadeena Africa ee ticket ka jartay waxay kaliyihiin Burkina Faso oo xaqiijiyey 3dii Abriil inay tikitkooda jarteen, Mali oo iyaguna 4tii Abriil xaqiijiyey in tikitkooda jarteen, Morocco iyo South Africa iyo Zambia oo 6dii bishii Abriil xaqiijiyey inay tikitkii koobka adduunka ay jarteen, Ivory Coast iyo Senegal iyo Tunisia oo 7dii Abriil markaa xaqiijiyey. Marka 12-ka Abriil ayaa la doonayaa laba dal oo Africa ka socda inay kusoo biiri doonaan qaramadaasi Africa ee hadeertan koobka adduunka u diyaarsan oo sideedda gaaraya. Saa markeeda kugu sheegnay, koobkaasi adduunka wuxuu markaa qabsoomi doonaa sida jadwalka iyo qorshahaba uu yahayba, haddee wax kale isbedelin, 3da ilaa iyo 27-ka November ayuu qabsoomi doonaa. Waan kasoo tagaynaa. Marka nidaamkay kusoo baxeen ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Hor tartanka Morocco ka soconaya, 17 jirada Morocco groupka A kusoo baxeen, saddex kulan ciyaareen, laba badiyeen, hal barbare galeen, lagama badin, sideed gool ay dhaliyeen, wax gool xataa lagama dhalin, sideed gool oo nadiifa ayaa usoo hartay, toddoba dhibcooda ayayna kusoo baxeen qaranka dalka Morocco. Zambia labaad kusoo baxday oo iyadoo saddex kulan ciyaartay, laba badisay, halna barbaray gashay, lixne waa lix gool ay dhalisay, laba gool laga dhaliyay, afar gool oo soo hartay, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Uganda ayaa groupkan kaalin saddexaad kaga dhamaystay, saddex kulan ay ciyaartay, hal ayay markaa iyadu badisay, labana waa la garaacay, afar gool ay dhalisay, toddoba goola laga dhaliyay, saddex gool oo soo hartay, saddex dhibcood ay leeyihiin qaranka Uganda. Ogow, Uganda waa dalkii kusoo guuleystay koobka bariga iyo bartamaha Africa ee dalkooda Uganda lagu martigelinayay. Saa daraadeed Tanzaniana waa wadankii laga qaaday koobkaasi bariga iyo bartamaha Africa. Tanzania afraaday kaga dhamaysteen groupkan, saddex kulan ciyaareen, saddexda waa la garaacay, hal gool dhaliyeen, 10 goola laga dhaliyay, sagaal gool oo deena lagu leeyahay. Si guud Morocco iyo Zambia koobka adduunka si nadiif ay ku gaareen 17 jiradooda. Sidoo kale wareegii sideedamaadka ee African Cup of Nations 17 jirada iska xaadiriyeen. Uganda playoff ay ciyaari doontaa maadaama saddexaad ku dhamaysta. Groupka B oo kale, Burkina Faso saddex kulan ciyaareen, saddexdii ay badiyeen, lix goola dhaliyeen, laba goola laga dhaliyay, afar goola usoo hartay, sagaal dhibcood ay kusoo baxeen. South Africa labaad kusoo baxday, laba labaad ay kusoo baxday, saddex kulan ay ciyaareen, hal ay badisay, hal barbaro, halna waa la garaacay, afar goola dhaliyeen, shan goola laga dhaliyay, hal gooloo deena ayaa South Africa lagu leeyahay, afar dhibcoodna waa ay la timid. Egyptiyaanku saddexaad ay ka dhamaysteen groupkeedana ay ka galeenna, sidaa daraadeed waxay ka hareen tartankii African Cup of Nation oo iyaga, laakiin waxay haystaan chance play off ah oo ay koobka adduunka ku aadi karayaan. Masar saddex kulan ay ciyaareen, hal ay badiyeen, laba waa la garaacay, lix goola dhaliyeen, toddoba laga dhaliyey, hal gooloo deena ayaa markaasi lagu leeyahay, saddex dhibcoodna waa ay la imaadeen. Cameroon tartan gebi ahaan bisa gaarta, xataa play off ma ciyaari doonta Cameroon. Afar kulan afraad ay gashay, saddex kulan ay ciyaartay, halee barbaro gashay, labaa la garaacay, laba gooloo dhalisay, afar goola laga dhaliyey, laba gooloo deena lagu leeyahay, hal dhibic oo keliya shaqaystay. Tunisia aadayna groupka C, iyadaa kaalinta koowaad kusoo baxday, tikidkoodii koobka adduunka waa ay jirteen. Sidoo kale koodii quarter finalka ee koobka African Cup of Nation waa ay jirteen. Saddex kulanna ciyaareen, laba badiyeen, hal barbaro, shan gooloo dhaliyeen, hal goola laga dhaliyay, afar gool oo saartay, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Senegal labaad ay ku jiraan, iyaguna waxay markaasi ciyaareen saddex kulan, laba badiyeen, hal barbaro, saddex goolay dhaliyeen, wax gool lagama dhalin, saddex gool oo saartay, toddoba dhibcood ay wataan. Gambia play off ay aadi doonta oo koobka adduunka saddexaad ay fadhiyaan, saddex kulan ay ciyaareen, hal ay badiyeen, Laba waa la garaacay, lix gool la dhaliyeen, afar laga dhaliyay, laba gool oo soo hartay, saddex dhibcood leeyihiin. Soomaaliya ama qarankeena afraad ku jiraan, play off ma aadi doono. Tartankii gabaan waa kasoo harnay, saddex kulan ciyaarnay, saddexdii waana la garaacay, hal goola dhaliyeen, 10 gool naga dhaliyeen, sagaal gool oo deena madaxa noo saariyeen. Sidaa daraadeed wax dhibac ma shaqaysan oo gruubkaasi kaalinta ugu hooseeya ku jira. Gruupka D, Côte d'Ivoire ayaa hogaaminaysa ama Ivory Coast. Saddex kulan ciyaareen, labay badiyeen, hal barbaro, 10 goola dhaliyeen, saddex goola laga dhaliyay, toddoba goola usoo hartay, toddoba dhibcooda ayay shaqaysteen. Mali labaaday ku jiraan, saddex kulan ciyaareen, laba ayay badiyeen, hal barbaro, lix goola dhaliyeen, shan goola laga dhaliyay, hal gool ayaa usoo hartay, lix dhibcood. Koowaad iyo labaad marka gruubkaasi Mali iyo Côte d'Ivoire ayaa ugu soo kala baxay. Angola play off ay aadi doontaa, saddexdii gruubkeedii ka gashay, saddex kulan ay ciyaartay, halay badisay, hal barbaro, halna waa la garaacay, toddoba goola dhalisay, saddex goola laga dhaliyay, afar gooloo deena, waa afar gooloo nadiifa gacanta ku haystaa, afar dhibcood ay tagtay. Angola kulay nasiib daradii oo wadan ah weeyaana, maadaama iyagoo sida u awood badan ay la ciyaareen Ivory Coast. Hadday Ivory Coast ka badin lahaayeen, Ivory Coast hadday 1-0 ugu badin lahaayeen, Angola banaankay taalay, waa ay soo bixi karta, laakiin maysan noqono oo iyagu waxay aadi doonaan play off koobka adduunka ah. Laakiin African Cup of Nationkii 17 jiradu ay ka hareen. Central Africa saddex kulan la dhali ciyaareen, saddexdiiba waa la garaacay, laba gool dhaliyeen, 14 gool laga dhaliy, 12 gool oo deena ayaa lagu leeyahay, wadanka ugu badan ee gool laga dhaliyo. Goollolin tartankan laacibka Côte d'Ivoire ka tirsan ee Hydra lix gool ayuu leeyahay laacibkan, laga yaaban yahay. Tapsoba oo Burkina Faso afar gool wataa, Bemukhtar oo Morocco ah, Bompa oo Mali u ciyaara, Dama oo Gambia ah, Leon oo Angola u ciyaara, min saddex gool ayay shabaqa taabsiiyeen. Hamza Cabdilkariim oo Egypt ah, Baha oo Morocco ah, Moha oo ka tirsan Angola iyo Bohloka oo South Africa oo lagu dara Mende oo Gambia ah, dhammaantooda min laba gool ayay shabaqa taabsiiyeen tartankan xiisaha badan ee African Cup of Nation qaybta 17 jirada. Kopehi oo Côte d'Ivoire ah iyo Bona oo ka tirsan Angola, Tuali oo Côte d'Ivoire, min laba gool ayay iyaguna caawiyeen. Liiska caawinta haddaba waxay markaasi ka taabano. Haddaba goormee la ciyaari doonaa wareega quarter finalka ee tartanka, si lamid a wareega play-offka ee koobka adduunka wadamada qaar ku aadi doonaan, iyo sidoo kale wareega semifinalka qaabka la isugu aaday sidoo kale waatan sida jadwalka iyo qorshaha uu yahayba? Caawa 7da habeennimo ayaa la ciyaari doonaa kulanka koowaada ciyaaraha wareega sideedamaadka koobka qaramada qaaradda Africa. Wareeggan sideedamaadka kulan koowaada, Burkina Faso ayaa la ciyaari doonta Zambia. Burkina Faso ayaa Zambia la ciyaari doonta 7da habeennimo. Kulanka labaada, Morocco ayaa la dagaalami doonta South Africa. Macnaha ciyaarahan aad iyo aad ayay u adag yihiinna, waana kuwo markaa qaab ciyaareed wanaagsani ay sameynayaan wadamada kala duwan ee ka qeybgalaya. Markii la eego tusaale ahaan oo kale qaranka la yiraahdo Burkina Faso 2011kii oo ku guuleysteen, sidoo kale Côte d'Ivoire nasiibay u leeyihiin. Morocco lagu martigeliyey 2013kii, iyagaa ku guuleystay. 2015kii Malia qaaday. 2017kii Gabon Malia ku guuleystay. 2019kii Tanzania ayaa lagu martigeliyey, Cameroon qaaday. 2023 Algeria lagu martigeliyey, Senegal ayaa ku guuleystay, Morocco laga qaaday. Kaaga darne Ghana laba jeer oo xiriir ayaa tartanka finaalkooda laga qaaday oo Cameroon iyo Mali ayaaba ka kala qaadayeen. Marka waa la arki doonaa, saaxiibayaal, sanadkan halka uu ku dambeeya koobkan. Markii aan usii dadegno ciyaarta koowaad, saa idiin sheegna, caawa la ciyaari doonaa. Burkina Faso ayaa Zambia la ciyaari doonta wareega quarter finalka. Morocco iyo South Africa isla caawa dagaalami doonaan. Habeen dambe Côte d'Ivoire ama Ivory Coast, Ivory Coast ayaa game derby ah Senegal la ciyaari doonta. Senegal iyo Ivory Coast ayaa dagaalami doona, game weyn ayaa dhici doona habeen dambe. Lafweyntii ayaana la isku jebiyey oo dagaalami doona. Senegal labaad ee kusoo baxday, Côte d'Ivoire koowaad ee kusoo baxday. Groupka C iyo groupka D ayaa isku beegmay sida sharciga ah oo kol hore la xaqiijiyey. A iyo B ne qoorta isku galeen. Marka habeen dambe gamekaas ayaa dhici doona. Qaranka markaasi la yiraahdo Côte d'Ivoire ama Ivory Coastianku waxay la ciyaari doonaana dalka markaasi lagu magacaabo Senegal oo ah wadanka koobkan difaacanaya kuna guuleystay sanadkii ugu dambeeyey ee koobkani markaasi la qabto. Marka xaaladda iyadoo halkaas tahay ayay dhinacyadani dagaalami doonaan oo ay wadan walbaba raadinayaan Inay guul gaaraan. Marka koobkan horta aad u xiiso badan yahay, dalalkaas ayaana ka qayb galaya. Nidaamkiisana waa nidaam mar hore la dejiyey qaabka dagaalanka. Sida daraadeeda, maadaama caawa wareegii sideedda bilaabanayo, habeen dambe wareega sideedda waa lagu kala dhamaan doonaa, semifinalka la xaqiijin doona wadamada aadi doona. 7da habeennimo Cote d'Ivoire iyo Senegal, 10ka habeennimo oo habeen dambe ah Tunisia iyo Mali ayaa iyaguna dagaalami doona. Goormee ayaa la ciyaari doonaa wareega semifinalka? Waa la nasan doonaa, wax yaroo nasiinaa la gali doonaa ilaa iyo 5 maalin, 4 maalina. Afartaasi maalin dhexdoodana waxaa la ciyaari doonaa, saaxiib yaala, kulamada markaasi la yiraahdo play offka. Play offka ayaa laga dhex ciyaari doonaa oo kulamada World Cup play offka lagu aadaya ee wadamada qaaradda Africa ee dagaalami doona. 7da habeennimo waxaa ciyaari doona Uganda iyo Gambia. Uganda iyo Gambia xaaladda Soomaaliya oo kale ayaa iyagoo dhex taagan oo ahaydba maanta badi beri jeli oo kale. Marka Uganda iyo Gambia, wadan walba wuxuu maanta qalbiga ku hayaa maanta badi beri Qatar. Hadday badiyaan, wadankii badiyaa Qatar aadi doonaa. Egypt iyo Angola ayaa iyaguna isku beegmay 17 jiradooda oo play offka. Marka play offka waxaa la ciyaari doonaa 12ka bisha, 1 saaco habeenimo iyo 4 saaco habeenimo ayaa la kala ciyaari doonaa. Aan laabana marka qaybta quarter finalka. Saa hore idinkugu sheegnay, saaxiibayaala, quarter finalka koobkan xiisaha badan ee African Cup of Nationka si toosa caawa ugu bilaabana, habeen dambe waa lagu kala baxaya. Kadib semifinal la aadi doonaa. Semifinalka 15ka bisha afraada 2025ka la ciyaari doonaa. Burkina Faso iyo Zambia, wadankii soo badiyaa waxa uu ku dhici doonaa Tunisia iyo Mali, dalkii soo adkaada. Wareega sideedamaadka ayay horta iswajihi doonaan Zambia iyo Burkina Faso. Marka Zambia, Burkina Faso, wadankii soo adkaadaa 7da habeennimo oo 15ka bisha afraad ah waxay la ciyaari doonaan Tunisia iyo Mali, dalkii guusha soo qaata. Sidoo kale Morocco iyo South Africa, wadankii soo badiyaa waxay ku aadi doonaan Cote d'Ivoire ama Ivory Coast iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Senegal. Micnaha xulalkii waaweynaa iyagaaba laisku jebiyaba. South Africa dalalka ugu waaweyn koobkan ay ku jirtaa, sidoo kale Morocco, Ivory Coast iyo sidoo kale Senegal semifinalka ilaa sideedda ayaga isku jabi doono oo ciyaari doono. Sababta waxay tahay, fiir bar meeshan, dalka markaasi la yirahdo South Africa sanadkii 2015kii iyaga koobkan laga qaaday. Cameroon sidoo kale 2023kii ayagaa koobkan laga qaaday. Senegal 2023 ayagaaba ku guuleystay. Dalka Ivory Coast oo kale 2013kii ayay ku guuleysteen. Micnaha xulalkii waaweynaa ayaa qoorta isku galay oo sidaas markaasi iyagu u dagaalami doona. Markii la ciyaaro wareega afardhamaadka 15ka bisha, 3 maalin kadibba waxaa la ciyaari doonaa kaalin saddexaada ee koobkan xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika 17 jiradooda. Kaalin saddexaada la ciyaari doonaa 18ka bisha afraada, oo waxaa markaa ciyaari doona guuleystaha semifinalka koowaada iyo waanaada guuldareystaha semifinalka koowaad iyo guuldareystaha semifinalka labaada ayaa iyagoo dagaalami doona 18ka bisha afraad. Ugu dambeynne 19ka bisha afraad 2025ka gebi ahaanba tartankii lasoo gabagabeyn doonaa. Guuleystaha semifinal koowaad iyo guuleystaha semifinalka labaada ayaa sidaasi ku ciyaari doona oo iyagu fooda markaasi isku dari doona. Koobkan horta aad ayuu u xiiso badan yahay, waxaana markaasi lagu ciyaarayaa gudaha dalkaasi la yiraahdo Morocco. Sanadkii ugu dambeeyey Senegal ayaa koobkan ku guuleysatay oo waxay markaa ka qaadeenna qaranka lagu magacaabo Morocco oo tartankan dhankooda qab ciyaareed wanaagsan ku sameynaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad xog faahfaahsan ka hesheen tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation qayb 17 jirada oo hadda markaasi wareegiisii sideedda si rasmiya markaasi loo ambaqaadi doono. Xitaa waan idiin soo gudbinay ilaa iyo heerka finaalka goorta la ciyaari doono, dalalka xaqa u yeelan doona sidoo kale inay ka qayb galaan koobka adduunka wadamada kala duwan ee Qatar markaa isugu imaan doona. Weli saaxiib yaal, barnaamijkeenii Football Africa ayaa daawaneysa.
Waaya saaxiibayaal, waxaan aadaynaa markan CAF Champions League. Horta CAF Champions League waa koobka ugu weyn heerka kooxaha qaaradda Africa. Macnaha tusaale fudada in siiyo, wuxuu noola mid yahay Champions League qaaradda Yurub laga ciyaaro. Magacaba ka garo, waa CAF Champions League. Kaasna waxaa la yihahdaa UEFA Champions League. Xiriirka qaaradda Africa, qaaradda Yurub wata kaas, kana xiriirkeena qaaradda Africa wato. Marka waa koobka ugu weyn heerka kooxaha ee qaaradda Africa ka qabsoma. Dalkeena Soomaaliya marka qeyb uu ka yahay oo tartamadaas waanu ka qayb galnaa. Sanad aanu ka qayb galin ma leh, sanad walba tartankaas waa ka qayb galnaa. Nidaamyo kala duwan aanu loo maraa. Nidaamyadaasi nidaam kamid ah ayaanu markaasi inta badan aanu ku dhacnaa. Macnaha wax kale ma ahan, tartanka sidiisaba marka hore waxaa la aadaa play off oo wadamada soo karaya kubaddooda cagta. Qaran dalkeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada soo kabasho ku jira dhan walba haddii la fiiriyo. Marka qaybteena kubadda cagta soo kabashaanu ku jirnaa. Sidaa daraaddeedda, iyadoo xaaladda halkaasi mareyso, wadamo badan ayaa markaasi sidoo kale nala aada wareega markaasi la yirahdo play offka. Sidoo kale qiimeynta FIFA iyo CAF-ba waa mid markaasi sabab keeneysa in play off aanu aadno, kooxeena aadaan. Marka wadamada badi bariga iyo bartamaha Africa amaba CECAFA la yiraahdoba sidoodaba way ciyaaraan. Hadda sanadkii lasoo dhaafay kooxda Dekedaha inoo ciyaarta tartankan marxaladii koowaad isreeb ka ciyaareen, naadiga Carta Solara soo garaacnay. Marka kooxaha iska, maxaa la yidhaahdaa, wadamada kala duwan ee qiimeynta hoose ku jiro kubadda cagta waxay ciyaaraan laba marxaladood isreeb ah. Kooxaha waaweynne hal marxaladood isreeb ay ciyaaraan, kadib group ay toos u aadaan, sida naadiga Zamalek, Al Ahli. Kooxahaasi oo dhan waxay ciyaaraan keliya hal kulan oo marxalad isreeb ah, laakiin naadiyada kale laba kulan oo marxalad isreeb ah. Hadda Dekedaha dalkeena u matalaysay Carta Solara garaacnay, marxalada kale oo isreebka ku dhacnay, ma fahmi? Marka iyadoo xaaladaasi mareyso, horta koobkani CAF Champions League la yihahdaa waa koob weyn oo laga qadariyo gebi ahaanba adduunka. Waa koob aada markaas u xiiso badan. Ku guuleysiga koobkana inta badan naadiga Al Ahli ayaa sheegan kareysa, meesha Real Madrid qaaradda Yurub ay iska haysato. Real la dhaho naadigan naadiyan caadi ahayn weeyaan, boqorada Champions League qaaradda Yurub haddii la yihahdo Real Madrid. Tani Al Ahli lagu magacaabane waxaa la yidhaahdaa boqorada Champions League qaaradda Africa. 12 jeer ayay qaaday kooxdan, 12 jeer ayay koobkani markaasi qaaday. Sidaa daraadeeda marka African Cup, African Champions League amaba CAF Champions League iraade, hadda meel xiiso lahoo marayaa. Kooxihii laisla rabana waa isku aadeenba wareega semifinaliska. Durbaba dagaala ka jira. Kooxda reer South Africa ayaa iyagoo markaasi tartankan wacdare kasoo dhigay. Naadiyadii South Africa ahay wacdare soo dhigeen. Kooxihii waaweynaa ee tartankan lagu qadarinayena badankood waa lasoo reebay. Sidoo kale waxaaba cajiib ah in semifinaalka tartanka ay isku soo beegmeen, ay isku soo aadeen laba Masar ah iyo laba ka socota South Africa. Waa sanadkan tartanka xiisaha uu leeyahay indhahoo idilaa markaa kusii jirto. Dadku waxay isweydiinayaan, ma wuxuu noqon doonaa sanad ka bedelan sanadii hore markaasi loo arko? Tusaale ahaan 2023, 2024na koobkan Al Ahliga ku guuleystay, AS Tunis garaacday. 2022, 2023 sidoo kale koobkani waxaa ku guuleystay Al Ahli, Wydad Casablanca oo Morocco ka socotay garaacday. 2021, 2022 sidoo kale tartankanna waxaa markaa ku guuleystay Wydad Casablanca. Markaas isbedela dhacay, Al Ahli yaa la garaacay, inkastoo Al Ahli ay finaalka taagan tahay. Meeshaas meeqa iga haysa? Al Ahli si xiriiray finaal ku imaaneysa. 2020, 2021 Kaizer Chiefs laga qaaday, Al Ahli yaa qaaday. Al Ahli 2020 ilaa 2025 finaalay tegeysay. Sidoo kale xataa waxay markaasi ka qaadeen Zamalek 2019, 2020kii, 2018, 2019kii ayayna finaal tageen oo keliya. Iyaguna markaasi waxay markaasi ahayeen sanad iska daala dhacayeen oo wareegii semifinaalka lagu soo cunay Mamelodi Sundowns, anada quarter finalka 5-0 lagu garaacay. Marka ciilaa Mamelodi loo qabaa. Marka ciyaarta 2018kii, 2019kii oo AS Tunis iyo Wydad Casablanca ay imaadeen finaalka, sanadkaas meehe, laga soo bilaabo 2019kii ilaa 2024kii kooxda kubadda cagta Al Ahli waxay ahayd mid mar walba finaalka soo taawanaysa. Macnaha.
Awoodda heerkaas leeg waa dareemi kartaa, soomaha? Hadda marka laba kulana ka xigaan in mar kale ay finaalka tagaan. Marka aan eegno kulamo xiiso badana qabsoomay oo kooxaha ay ciyaareen, naadiga awoodda badan ee la yiraahdo Mamelodi oo ka dhisan gudaha dalka South Africa ayaa laba cad ka dhigtay kooxda AS Tunis. Sidoo kale Al-Hilaal Omdurman oo laga warqabo in markaasi xaalado kala duwan oo qasnaan halka ay ka jiraan ayaa guuldaro markaa dirqiya ka heshay kooxdii awoodda badneeda ee Al Ahli ee Masar markaa ka socota. Sidoo kale ciyaartii ugu adkeed, ugu adkeed, ugu adkeedda xalay ayaa qabsoontay. Kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Mag Alger ayaa guuldaro kala kulantay naadiga Orlando Pirates ee ka ciyaarta gudaha dalka markaasi la yiraahdo South Africa. Laakiin haddaan eegno natiijooyinkii kala duwanaa ee, saaxiibayaal, CAF Champions League, horta CAF Champions League waa sheegnay koobka ugu weyn qaaradda Africa weeyaane. Kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaa 1dii bishii afraad la ciyaartay naadiga lagu magacaabo Al Hilaal Omdurman, 1-0 lagu garaacay Al Hilaal. Haddana 8dii bishii afraad oo toddobaadkan aan ku guda jirnaa lala ciyaaray, 1-0 kale lagu garaacay oo Cashuur ayaa goolka ka dhaliyay, taasoo ka dhigan in celcelis ahaan 2 gool iyo 0 naadiga Al Hilaal Omdurman loogu adkaaday oo kooxda Al Ahli oo Egypt ah guusha ay ku qaadatay. Sidoo kale ciyaarihii xiisaha badnaa ee indhaha kusii jeedeen ee sida weyn loo sugayey, kooxda kubadda cagta ee Mamelodi oo ka mid ah naadiyada South Africa aadka looga qadariyo ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta AS Tunis ee dalka Tunisia ka socota. Haddaba Mamelodi ayaa gamekii koowaad ee South Africa ah 1-0 ku qaarijisay, 1-0 loogu adkaada keliya. AS Tunis waa la cilciilay, hal goola lagu cuno oo keliya. 8dii bishii afraad 2025kii oo toddobaadkan markaa ku asteysneed ayay ciyaareen. Waxaa la aaday gudaha dalkaasi Tunisia, gaar ahaan garoonka Hamadi Agrebi ee Radès ku yaala. 0-0 ciyaarta kusoo dhamaatay. Mamelodi Sundownsne waxay xaqiijiyeen inay tiigsadeen wareega afardhamaadka ee tartanka. Celcelisaan 1-0 ayay Mamelodi kusoo baxday. Sidaa daraadeed Mamelodi dagaal kalaaba sugayaba. Kooxdan South Africaanka ah waa naadi ka mid a kuwa ugu awooda badan ee tartamada Yurub, waana tartamada xiisaha badan ee Africa ciyaara. Ciyaarahaasi oo idil beenta ayaa laleeyahay. Ciyaartii xala qabsoontay oo aan daawanaya qudheydaba, kooxda Orlando Pirates ayaa la ciyaartay naadiga Mag Alger ee ka dhisan gudaha dalka Algeria. Ciyaartanna waxay markaasi ka tirsanayd CAF Champions League, heerka sideed dhamaadka ayay kooxahan dagaalamayeen. Ciyaartanna waxaa la bixiyey dhowr jaalo oo markaasi la xiriiray bixinta garsooraha kulankaasi oo isagu kasoo jeeda Ivory Coast, kaasoo lagu magacaabo Torreira. Si kastaba ahaatee, ciyaartii xiisaha badneed ee xalay ayaa waqtigii loogu talagalo kusoo dhamaatay 0-0. Naadiga reer Algeria ayaa la garaacay kulankii koowaad, 1-0 lagu soo dhuftay. Celcelisaan 1-0 ayaa loogu soo baxa oo keliya. Celcelisaan 1-0 naadigaas lagu garaacay. Ciyaartii koowaad waxay ka dhacday gudaha dalka Algeria, 1-0 Orlando ku badisay. South Africa la tagay, gaar ahaan magaalada markaasi la yirahdo Johannesburg, 0-0 ciyaarta ku dhamaatay. Waxaa cajiibka ah ayaaba aheedba in kulankaasi markii seriga lagu dhuftay dagaal iyo qalalaaso iyo qataato badani inta badan ay ka dhacday oo xataa laisku gacan saaray. Tababarihii kooxda kubadda cagta Orlando Pirates oo uu ka hadlay kulankaasi, wuxuuna markaasi horta sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay natiijada uu ka helay, isagoo markaasi ka waramayay kadib natiijadii ay ka heleen guushii qiimaha badneeda. Tababaraha markaasi Rivera lagu magacaabo wuxuu markaa yiri: "Orlando waxay ahayd kooxday ugu fiicneed ee ciyaarta. Waxaan u malaynayaa in inta lagu guda jiray labadii kulanba aanu marka ahayn kuwo ka awood badan kooxda aan la ciyaarin. Tani waa waqti cajiiba, dhammaanteen waa inaan si dhab ah ugu raaxaysanaa xilligan. Mana jiro wax bedeli kara xaqiiqda ah inaan joogno semifinalka," ayuu yiri River oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Pirates la yiraahdo. Marka ciyaartii xiisaha badneed ee CAF Champions League ka tirsaneeda xalay 0-0 ku dhamaatay. Celcelis ahaane naadiga reer South Africa ayaa kusoo baxday. Kol hore naadiga Pyramids ayaa iyana markaasi 4-2 celcelisa ugu adkaatay kooxda, waa 4-3 naadiga Rabat lagu magacaabo ee Morocco. Gamekii koowaad ee 1dii bishii qabsoomay Rabat ayaa lagu garaacay 4-1, laakiin gamekii labaad ayaguna 2-0 ku badiyeen. 3-0 ku badin lahaayeen bay lahaan leed, laakiin 2-0 ku badiyeen. 3-4 Pyramids ayaa guusha markaa ku qaadatay. Hadda sheekadu way macaanaatay oo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ayaaba soo jadwaleeyey. Waxaa laga dhigay in ay ciyaaraan kooxda Pyramids Iyo Orlando Pirates oo ka kala dhisan South Africa iyo Masar. Masar waa Pyramids, waa naadiga hadda hogaamineysa horyaalka Masar. Waa laga yaaban yahay kooxdani, iyadaa hogaamineysa horyaalka Masar. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Orlando Pirates waxay ku jirtaa naadiyada qaab ciyaareedka wanaagsan sameynaya horyaalka sanadkanne. Bandhig heer sare ah ayay kooxdani markaa iyadu sameyneysa, oo xitaa waxaa hogaaminaya macalin kasoo jeeda dhanka iyo dalka Spain oo naadiga markaasi horkacaya. Markii laga hadlo horyaalka dalka South Africa, kooxdan waxay qeyb ka tahay naadiyada ugu cadcadda ee loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalkaasi dhanka iyo dalka South Africa markaa laga ciyaaro. Orlando Pirates labaad markaasi horyaalkeeda kaga jirta. Marka kuma dheeraana ka sheekeynta horyaalka South Africa. Marka kooxdan Pyramids iyo naadiga Orlando ayaa dagaalami doona taariikh ahaana 18-ka bisha afraad, oo aanu markaasi bishan aan ku guda jirno, maalmo koobanna kulanka uu naga xigo. Sidoo kale 25-ka bisha afraadne gameka labaad ayay ciyaari doonaan. Natiijada kulankaas waa la arki doonaa. Marka labadaas kulan kadib koox ayaa finaal tagi doona. Sidoo kale gameka derbiga ah waxa uu dhex marayaa naadiga 12-ka jeer ku guuleysatay koobkan xiisaha badan ee African Cup of Nation, waanada koobkani CAF Champions League cafwan, ee la yiraahdo Al Ahly, iyo naadiga halka jeer ku guuleysatay ee Mamelodi la yiraahdo, oo macalin Cardoso oo kasoo jeeda gudaha dalka Portugal oo hogaaminayo ayaa dagaalami doona. Gamekooda koowaad ama ciyaartooda koowaad 18-ka bisha afraada gudaha South Africa oo ka dhici doonaa. Kulanka labaadne waxaa markaa lagu ciyaari doonaa dalka Masar oo 25-ka bisha afraad. Laba kooxood oo Masar ah iyo laba kooxood oo ka dhisan gudaha dalka markaasi la yiraahdo South Africa ah ayaa dagaalami doonaa. Marka Masar iyo South Africa xifaartankooda waa la arki doonaa waxa uu kusoo biishubto iyo halka uu ku dambeeya dagaalkooda. Ciyaarta koowaada 18-ka la ciyaari doonaa, kulanka labaadna 25-ka. Mamelodi iyo Al Ahly, si lamida Pyramids iyo kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi lagu magacaabo Orlando. Natiijooyinkaas barnaamijyadeena wararkeena ayaad kula socon doontaan iyo xog walba oo ku aadan qaaraddan Afrika. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambane, Horumar Sport.